Waxaan ku faraxsanahay in maanta uu inoo qabsoomayo shir ahmiyad weyn u leh qarankan, shirka horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaanan jecelahay inaan xuso in dowladaha hoose ee dalku ay qeyb ka yihiin horumarinta waxbarashada, waxaanay maamulaan qayb ka mid ah waxbarashada aasaasiga ah. Mustaqbalka dhowna dowladaha hoose waxay doonayaan inay la wareegaan dhammaan 100% waxbarashada aasaasiga ah ee degmooyinka. Dowladaha hoose waxay runtii geliyaan lacag fara badan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana shalay laga yaabaa inaad la socoteen iyadoo la kala seexaxanayo heshiiskii maamul daadejinta ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Lacag ilaa 5 milyan ku dhow bay degmooyinku geliyaan ama dowladaha hoose ay geliyaan horumarinta waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana ka go-an dowladaha hoose inay lacagtaasi kordhiyaan. Dowladaha hoose waxay u diyaar garoobayaan si dhammaystiran inay ula wareegaan sida xeerku dhigayo, inay iyagu markaasi waajibkaa xeerku saaray ay gutaan oo waxbarashada aasaasiga ah iyagu ay markaa kala wareegaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay kala shaqaynaysaa dowladaha hoose inay dowladaha hoose u diyaar garoobaan awood ahaan, aqoon ahaan iyo qorshe ahaanba, inay waayo lama rabo in si degdega oo markaasi khasaare ina gaadhsiisa in waxbarashadii aasaasiga ahayd ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ay ku haysay ee si degdega oo aan laga fiirsan loo wareejiyo. Si aayar aayara ayaa kolba degmo ama tiro degmooyina loogu tijaabinayaa ilaa marka dambe degmooyinka oo dhan markaa waxbarashada aasaasiga ay la wareegaan. Sidaasaa markaa dowladaha hoose ay uga go-an tahay, qeybna ay uga yihiin shirkan, shirkanna uu ahmiyad ugu leeyahay dhammaan dowladaha hoose oo dhan. Waana sababta markaa maayaro fara badani maanta ay shirkan inoola joogaan insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u hambaliyeeyo macallimiinta ka qalin jebinaysa dugsiga tababarka macallimiinta. Macallimiintan inoo qalin jebinaysaa maanta, isbeddelka aynu rabno inaynu ka samayno iskuullada iyo goobaha wax lagu barto waa kuwa seeska oo aweeye. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa la helaa iskuul wanaagsan. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa la helaa barbaariyo wanaagsan. Marka macallin wanaagsan la helo ayaa la helaa bulsho markaa jahliga ka xorowda oo aqoon leh. Markaa maanta inaad macallimiin inoo qalin jebinayso waa u guul Somaliland, waa u guul qarankan. Waxaanan leeyahay anigoo afka maayarada ku hadlaya, salaan iyo hambalyo weyn oo aan ka sida dowladaha hoose ayaan macallimiinta noo qalin jebinaysa iyagana markaa soo gaarsiinaya. Insha Allahu tacaala waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa inaynu horumarino waxbarashada. Waxaanaynu doonaynaa halka loo socdo in la gaadho oo maalmaha dhow ama bilaha soo socda la arko iskuullo qarankani gacanta ku hayo oo ka tayo wanaagsan oo ka dhismo qurux badan kuwa bareefadka ah ee carruurtu ay dhigato. Waad ogtihiin iskuulladeenna waxbarashada asaasiga lagu dhigto waxaa isugu hadhay intii aan hayntooda hooseysay ee aan iskuulka bareefadkaa iska bixin karayn. Qarankan mas-uuliyaddiisa weeye, dowladaha hoose mas-uuliyaddooda weeye in ilmaha qoyska saboolka ah kasoo jeeda inuu helo waxbarasho u dhiganta waxbarashada lagu bixiyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Taa macnaheedu maaha inaynu kasoo horjeedno horumarka ay samaynayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, laakiin waxaynu rabnaa in iskuullada dowladdu gacanta ku hayso, dowladda hoose gacanta ku haysa, inay noqdaan qaar la mida ama ka wanaagsan dugsiyada gaarka loo leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aniga oo shirka u rajaynaya guul. Waxaan shirka kusoo gabagabaynayaa anigoo qarankan u rajaynaya guul. Waxaan hadalkeeda kusoo gabagabaynayaa inay farxad noo tahay caasimadda qaranka in shirkan horumarinta waxbarashada qaranka uu ka dhacayo. Intiina gobollada ka timi kusoo dhawaada caasimadiinnii, intii hore u joogtayna jooga. Waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa magaaladan iyo magaaladan waa magaaladii qaranka, inaynu wada dhisano, horumarsano. Dadaalkeediina waa la hayaa, qof walba doorkaaga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada ere inaan doonayo inaan halka ku darsado waxa weeye, dowladda Somaliland Waxay mudnaanta koowaad siinaysaa ama siisay sidaynu u aragno waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad siiyey waxbarashada. Waxaa caddaynaynoo ah miisaaniyadda qaranka ee dhaqaalaheenna aynu ognahay qaybta ay miisaaniyadda ay ka tahay, oo marka wasaaradaha loo eego ah meelaha miisaaniyadda ugu badan loo qodeeyey, inkastoo aynu weli u baahan nahay inaynu kordhino. Waxaa kale oo aan caddaynaya inaynu arkaynay lacagaha lagu daray inay ka mid tahay in buugaag loo iibiyo dugsiyada dowladda oo si carruurta danyartii aanay buugaag u waayin. Waxaynu indhaheena ku arkaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo buugaagtii u qaybinaya ardaydii si uu u muujiyo mudnaanta ay waxbarashada ay dowladdu siinayso. Waxaynu la aasaasay shaqadii qaranka oo runtii aad wax uga tartay dhulka miyiga ah oo iminka ka waxbarasho wanaagsanaanaya magaalooyinka markii macallimiin loo helay. Waayo berigii hore waxaa jiray macallimiin waxaa joogay dee waxoogaa dhigi karaya ilaa iyo fasalka saddexaad ama afraad, laakiin intaa wax ka badan aan dhigi karayn. Dhibaatooyinka aynu u baahanay inaynu shanta sanee soo socda waxbarashadayna ka horumarina waxaa ka mid ah dhulka miyiga ah xaqiiqada ka jirta. Waxaa ka mid ah fasalladii markay yaraadeen ayay macallimiinta xal waxay ka dhigeen waxa la yidhaahdo multiple grade. Multiple grade waa maxay? Fasal baa la sii kala jeedinayaa ardayda, xaggaana qaar grade 2 yaa loo jeedinayaa, xaggana grade 1 baa loo jeedinayaa. Macallin quraa u dhigaya isku xiisan halkuu 45 daqiiqo uu ka qaadan lahaa, mid waliba 20 daqiiqo u qaata, haaf baa waxbarashadii ka maqan. Sidaa awgeed baynu u baahanay inaynu dejiisano qorsho aynu fasallo ku filan carruurteenna u dhisno iyo dadka waaweynba. Macallimiinta iminka kuliyaddii baa inoo tababarta, shaqo qaran baa la sameeyey, alxamdulilah. Iskuullada mid ka mida Somaliland tuulooyinka ku yaalla ayuu annagoo mar carruurtii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi iskuulkan ilaa imisuu dhisnaa 6 sano oo fasalkeebaa ugu sarreeya? Grade 2. Dabeetana waxaa la yidhi oo lixdaa sano ciyaalku maanay grade 2 dhaafin mise 10? Wuxuu yidhi kii yaraa ku yarbaa intuu naga soo daba baxay. Macallimiintii wax war bay dee sheegeen, waxay yidhaahdeen reeraha guura ee dhulkaa abaar noqda, waxaa dee abaartu ma wixii grade 2 ka sarreeya ku dhacdaa, ila grade 2 waa kuwa joogee. Ku yar baa naga soo daba baxo, wuxuu yidhi sababta aanu grade 2 dhaafi laana waxa weeyaan macallimiintaan intaa wax ka badan dhigi karayn. Laakiin shaqadii qaranka, alxamdulilah, shaqadii qarankaa dabooshay oo baahida inaga saartay. Resourceka aynu haysano haddaynu uga faa'iidaysano sidiisa, dad mutacalimiin oo inagu filana waynu haysanaa. Waxa kale oo mudnaanta muujinaya ay siisay dowladdu dee sanadkii hore ugu horreeyey miisaaniyaddeenna inaynu iskuulla ka dhisno 2 sano ka hor oo 32 iskuul aynu ka dhisnay. Hay-adaha caalamigaa iyo private sectorka ayaa inta badan dhisi jiray, laakiin hadda dowladda ayaa qaybta ugu badan iyaduna dhisna. Dowladaha hoose ayaa iyaguna qayb xoogla ka qaata. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira wasaaradda waxbarashada loo qoondeeyey 60 iskuul iyo lix library iyo laba xarumood oo degmooyinka ah. Marka waxay kuu muujinaysaa miisaaniyadda sida ay xukuumadda Somaliland iyo golayaashii iyo wakiiladiiba ay xoogga u saarayaan in waxbarashada la horumarinayo. Waayo maxaynu waxbarashada sidaa xooga waxaynu arkaynay saaka inuu shirkii uu inoo furay oo uu inoo yimi oo shaqadiisii kaloo dhan uu dhigay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu saaka dhoofay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kusimihii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa intuu shaqadii kala dhigay yidhi shirkaa horumarinta waxbarashada si aynu xoogga u saarno shirkii inoo furay. Waxaynu sidaa u samaynaynaa waxbarashadu wax Waa xuquuq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay waxbarashadu inay tahay xuquuq dastuuriya oo qofka yar iyo qofka weliba ay leeyihiin. Haddii markaa aynu dadka waxbari weyno, dastuurkii baynu jabinay, dembi qaran bay isu beddelaysaa. Waxay ku jirtaa heshiisyada caalamiga ah oo ay Geneva Convention ugu horeyso in xuquuqda carruurta ay ka mid tahay waxbarashadooda oo la kobciyo iyo xuquuqaha kale ee Geneva Convention ku qoran ee ilmaha loo la siiyey. Waxbarashadu waxay mudnaanta ka tahay ajandaha horumarinta ee caalamku isku raacay iyo Sustainable Development Goalska imanka aynu ku soconno, adduunka oo dhan ku socdo. Dastuurka Somaliland qodobkiisa 18aad waxaa ku qoran faqradiisa koowaad: dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaadhinta, faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyadoo u aragta, dowladdii baa la amrayaa, ayuu dastuurku amrayaa, iyadoo u aragta waxbarashadu inay tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Dastuurkeennu wuxuu yidhi haddii aan waxbarashada la horumarin, siyaasadda waddankana lama horumarin karo, dhaqaalahana lama horumarin karo, bulshadana lama horumarin karo. Marka waa inaynu soo saarno ubad markay weynaadaan uu garaadkooda siyaasadeed uu koray oo dhaqaalaheenna korin kara oo bulshadana korin kara, oo aynaan noqonin oo aanay siyaasiyiinteennu noqonin marka ay ismaandhaaf yimaado wax la isku qabsado inay qaar yidhaahdaan go'aanka xukuumaddu soo saartay ma ogolin, go'aanka uu golaha wakiiladu soo saaray ma ogolin, go'aanka maxkamaddu soo saartay ma ogolin. Oo haddaba muxuu ogoliyay? Dee waxay noqonaysaa marka waxbarashadeenna haddaynu horumarino waa inaynu soo saarno ilmo aan markuu weynaado sidaa odhanin. Markaasaad hadhow waxaad arkaysaa haddana maxkamaddii oo markay go'aanka soo saartay ninkii lahaa shalayta ma ogolin, oo maanta markuu u arkay in intuu go'aankii u bogay u hambalyaynayo ole waxaan hambalyaynayaa maxkamadda cadaaladda ee sida fiican u qaatan karta. Shalayna muxuu lahaa? Ma ogolin maxkamadda.